Waa gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee ceelbiyood dad masaakiina u qoda. Kooka Bulle waxay gaadhay barteeda YouTube-ka 1 milyan, waxayna dad masaakiin ah oo gobolladaasi Soomaaliya ku nool ay u qoday ceelbiyood. Dadkeenu hadday saa wada noqonayaan Kooko, waxaan ka bixi lahayn gaajadeena ina haysa ee dalkeena Soomaaliya. Dhinaca kale markaa laga eego, Kooka Bulle waa gabadh aad iyo aad u naxariis badan oo dadkeega iyo dadkeega iyo dalkeegaba u damqanaysa. Halka dadka kale waxa weeyaan halka milyan markay gaadhaan lacagtooda ay ku bixiyaan xaflado waaweyn inay ku qabsadaan oo hutaalo waaweyn dadna ay ku casuumaan. Taasi beddelkeega iyadu waxay samaysay dad masaakiina oo kaamam ku jira oo dhibaato aad iyo aad u weyn ay haysato, biyo la'aan baaxsanna ay haysato, inay ceelbiyood u qodo, isla mar ahaantaana halkaasi ay kula soo dabaaldegto halkeega milyan. Waa arrin ku dayasho mudan leh. Dadka Soomaaliyeed halka milyan markay gaadhaan ama xaflado waaweyn ama farxad ay haystaan, ha ogaadaan dadkooga ka hooseeya ee dhibaataysan ee Soomaaliyeed. Dad badan oo dhibaataysan oo Soomaaliyeed ayaa jira. Maanta bakhtigu uu xalaal yahay, isla mar ahaantana aan haysan biyo iyo baatoona. Dadkaasoo ku kala dhaqan gobollada Soomaaliya meel kastoo ay ka joogaan waxay u baahan yihiin caawimaad dadkaasi loogu gargaaro, isla mar ahaantaana loogu sameeyo aasaasigii waxyaalihii nolosha ay u baahnayd, xagga biyaha iyo wax soo saarka cunnada iyo dhinaca waxbarashadaba. Dad badan oo la dhibaataysan oo Soomaaliya ku nool ayaa jira. Dadkeena Soomaaliyeedna aad iyo aad uguma dhuun daloolaan oo ishooduma qabato. Kooka Bulle sidaasoo keliya caawimaadkeygii kuma aysan joojin, halkaasi waxay kaga dhawaaqday Coca Foundation, kaasoo lagu caawin doono dadka dhibaatadu haysato ee danyarta ah ama kaamamka ku jira ee Soomaaliya. Dadkaasi oo badankooga ay caawiyaan hay'ado caalami ah, isla mar ahaantaana halkaasi kaamamka ku jira, laakiin wax dowlad Soomaaliyeed oo dadkaasi caawinaysa ma jiraan, marka laga reebo dadka muxsiniinta ah ee dadkeena Soomaaliyeed ee foundationada leh ee dadkaasi lagu caawiyo. Dadkaasi waxay u baahan yihiin caawimaanteena, inaynu dadkaasi indhaheennu ay qabtaan, isla mar ahaantaana aynu dadkaasi dhibaataysan ee duruufaha ay haystaan inaynu caawino. Inta Ilaahay wax siiyey waxa uu ku imtixaamayaa inta aan waxba la siin inay u naxariistaan siduu Ilaahay iyaga ugu naxariistay ee uu siiyey hantidaasi fara badan, inay iyaguna ugu naxariistaan, isla mar ahaantaana ay u caawiyaan dadkaasi dhibaataysan. Qur-aanka Kariimka Ilaahay wuxuu inoogu sheegay inaad dadkeena ay isku naxariistaan oo dadka wax la siiyey Ilaahay wax siiyey inay u naxariistaan dadka dhibaataysan ee aan waxba la siin ee dhibaatada ay haysato, isla mar ahaantaana Ilaahay uu ugu naxariisanaya iyagana. Ka kale waxaan aad iyo aad u hambalyeynaynaa gabadhaasi aad iyo aadka u wanaagsan ee u caqliga badan leh, isla mar ahaantana dadkaasi dhibaataysan u qoday ceelbiyoodkaasi. Waxaanu leenahay halka milyan ee YouTube-ka ay gaadhay waxay u qalantaa inay bilyan gaadho, isla mar ahaantaana intaasi in ka badan mustaqbal wanaagsan inaan usii rajaynayno. Waxaanu rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed ama dhallinyarada Soomaaliyeed, siiba hablahu, inay ku daydaan Kooka Bulle oo kale, dadkaasi danyartaa ee dhibaataysanna lagu caawiyo. Intaad adduunyada joogtid waxa kaa raacaya waxa weeyaan waxaa sadaqa la baxdid ee dadka dhibaataysan aad ku caawisid, ama masaajidada aad kaga qayb qaadatid, ee khayraadka aad kaga qayb qaadatid. Intaasoo keliya ayaa aakhira ku raaci doonta. Laakiin daarahan dhaadheer aad dhisaysid iyo adduunyadan aad tabcaysid, haddii aanad waxba ka bixin oo sadaqa aanad ka bixin oo khayraadka aanad kaga qayb qaadan, aakhira kuma anfacayaan.